Natiijada ka soo bixi doonta doorashadii ay codbixiyayaasha reer Somaliland ku dhiibteen codkooda, iyagoo u kala codaynayay 10 urur oo doonaya saddex ka mida inay xisbi qaran noqdaan, halka saddex musharax oo madaxweynenimada u tartamayana mid ka mid ah iyo ku-xigeenkiisu ay isu diyaarinayeen inay noqdaan madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, wakhti runtii qurux badan oo aan odhan karo reer Somaliland markay kambayn ahayd iyo markii ay runtii codbixin ahaydba sida ugu quruxda badan ayay codadkoodii iyo kaamboonkoodiiba u soo mareen aan odhan karo ayaa inoo dhacday, waana ay soo dhammaatay. Natiijadii la sugayeyna waxa ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hordhaceedii ku tilmaameen maanta in in ka badan 400,000 oo cod uu madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo jabiyey rikoorhkii abid madaxweyne Somaliland intiina soo martay uu ku badiyo. Waa u hambalyaynaynaa. Sidoo kale saddexda xisbi qaran ee guulaystay ee xisbi qaran u soo gudbay ayaa iyagana lagu sheegay Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Haddaba daawadayaal, aniga oo sida aad la socotaan ka mid ahaa dadka rabitaankoodu u badnaa xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba Kulmiye, saadaasha ayaamihii ugu dambeeyey iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan arkayey sida ay u socoto. Waxaan arkayey geeddi siyaasadeedoo fara badan oo la guurayey. Waxaan arkayey shacabka reer Somaliland oo qaar badan oo aan isku ra'yi ahayn ay dhinaca ay u arkeen inay guushu raaci doonto u sii yaacayeen. Kolley anu aragti ahaan mabda' baan leeyahay, mabda'aygaasina wuxuu i farayaa inaanan ahayn qof guusha daba carara, laakiin aanan guusha dafirin. Horta waa markii koowaad ee madaxweyne aan raacay u dhaco ilaa iyo intii laga soo bilaabo Daahir Riyaale Kaahin, intii ay shacabka reer Somaliland codaynayeen ee ayagu madaxweynahooda la soo baxayeen, ilaa iyo berigaa laga bilaabo madaxweyne aan raacay maalinta uu guusha doonayey oo dhacay waa kii iigu horreeyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Laakiin guusha mar walba shacabka reer Somaliland rabitaankooda iyo halkay u bataan 100% baan hambalyeynaya. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna inaan wanaaggiisa ilaaliyo, sharaftiisa ilaaliyo, xukuumadda joogta ku garab istaago mooyaane ma jecli inaan lugta qabto oo caqabad ku noqdo. Waxaan jeclay in hore loo socdo. Anigoo arkayey markaan miisaamay shacabka reer Somaliland halkay u badnaayeen, marka aan asxaabtii iigu dhoweyd oo xabad xabad u gurmaysa oo mid waliba uu igula talinayo guusha soo raac aan eegay, waxaa ii muuqatay in madaxweynaha aan dhisayaa ay jaaniska uu ku guulaysanaya aad iyo aad u yar tahay. Haddana marna niyaddeeda kuma soo dhicin inaan noqdo mid guusha daba carara, ee waxa aan ku go'aansaday oo aan ku adkaystay inaan hadduu dhacona la dhaco, hadduu soo baxona la soo baxo. Waayo mabda'a xisbinimo iyo mabda'a madaxweynaha aan dhisayey ayaan ii oggolaanaynin ama aan ifaraynin inaan noqdo qof marba guushu dhinacay jirto isaga daba carara. Waayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xil kama doono, xoolana kama doono. Keliya waxaan jecelahay inaan wanaaggiisa ka shaqeeyo, waxaan jecelahay inuu qurux badnaado, waxaan jecelahay mar walba madaxweynaha jooga inaan lugta la qabana uu inoo shaqeeyo. Sidaa darteed, iyadoo la isbaayacayo, iyadoo lacag laysku iibsanayo, iyadoo ay ii muuqato in saaxiibkii Muuse Biixi dadkii ugu dhowaa uu ka sii cararayo, ayaan haddana mar qudha aanan ku fekerin inaan goobta ku cidleeyo codkaygii iyo inta iga tala qaadatana. Waxaan jeclaystay inaan u hibeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 7 sannadood buu madaxweyne ahaa. Guushiisii hore 2017kii had iyo habeen waan u soo jeeday, waana ka midho dhaliyey. 7daas sane uu madaxweynaha ahaa, waxaan u maleynayaa maalin iida ayaanu isi salaannay oo aan qasriga madaxtooyada tegey oo aan shacabkii soo salaamaya ka mid ahaa. Baanu 7daas sannadood iliya baalisa saaray. Haddana maalin qura iguma dhalanin madaxweyne adu aad dhistay baa dan aad leedahay ka weydaye ka carar. Waayo, waxaan mar walba jecelahay inaan shacabka reer Somaliland u jeexo waddo ah mabda' xisbi siyaasadeed, isla markaana ay noqdaan, aanu noqonno kuwo ay ku dayan karaanoo in mabda' wax lagu adag yahay aanu barno, laakiin aanaan barin in maalinba meesha hunguri ka dhow yahay loo cararo. Anigu taan ku shaqeeyaa waa taa. Ta aan maanta ku faraxsanahay in madaxweynahaygii haddii laga guulaystana aanan dhibaato u arag, madaxweynaha guulaystana aanan dhibaato u arag, ee aan mid walba soo dhawaynayo ayaan maanta anigu taaganahay. Ayaamihii ugu dambeeyey ee tirinta codadka lagu jiray, waxaanu nahay dad waayo araga, waxaanu nahay dad garanaya hal meelaha laga codeeyey iyo waxyaabaha ka soo baxa. Waxaanu nahay dad tiradu ay wakhti horeba marka muraaqibiinta iyo goobaha laga codaynayo, yacni dhegadhegaynteeda aada isu geegeyso, inaad dareemi karto guusha halka ay jirto. Haddana mar walba waxaan diidanaa inaan ka hor dhaco komishinka doorashooyinka qaranku natiijada ay soo saaraan, waayo ta qudhee sharciga ah ee marka dambena maxkamadda dastuuriga ay sharciyeynaysaa waa taas. Dabaaldeg hordhaca, hambalyo hordhaca iyo natiijo hordhaca intaba shacabka waan ka ilaalinayay. Hal mar ayaa waxaan idhi waxaa ii muuqata madaxweynahaygu inuu guuldarraysanayo, waayo nin weyn baanahay, intaasoo doorasho u soo joogay, garanaya natiijadu dhinacay raacayso. Laakiin waxaan arkayay dad badan oo ka damqaday ereygaa. Wax allaala waxay kugu taraysa inaad ka damqato iyo inaad isdiidsiisaa midna ma jirto. Guusha waynu jeclayn reer Kulmiyow iyo madaxweynaheennow, laakiin waynu weynay. Marka inaynu oggolaanno weeye guuldarrada oo qiimeynno maxay ku dhacday. Waxa aan insha Allah haddii Alla ka dhigo ka warrami doonaa sida ay guuldarradu u dhacday. Waxaanse in yar idin sii hormarinayaa. Waxaan arkayay hadda iyadoo dad badan ay leeyihiin Habar Jeclaa jabisay iyo reer hebel baa jabiyey. Of course, codadku marba dhinac way isu raaci jireenoo mar Habar Jecel iyo Habar Awalba ay dhinac u wada campaign garaynayeen waa jirtay. Iminkana Habar Jeclo badan iyo Habar Yoonis badan oo dhinac u wada campaign garaynaya ama Garxajis badan oo dhinac u wada campaign garaynaya waa jireen. Laakiin markii aan codadka bari eegay anigu, in badanna waan sheegay, codadka bari ka imanayay way yaraayeen. Habar Jecel iyo Habar Yoonis marka laysu geeyo codadka ka imanaya aad iyo aad bay u yaraayeen. Laakiin haddii Habar Awal laga soo bilaabo Shiikh ilaa iyo Arab, maxaa la yidhaha, Wajaalay joogtaaye, haddii ay reer ka fekerayaan oo leeyihin reer hebel ama reer hebelnimada maanta dimuqraadiyadda dhacday ay leeyihiin reeraa, maxaa la yidhaha, naga cod badiyey ama reeraa isugu kaaya tegey, waxaan leeyahay ilaa Qoyta oo Burco duleedkeeda ah ilaa iyo Wajaale Habar Awal baa degan. Codka ugu badanna intuu yaalla waa halkaa. 75% hadday Habar Awal u codayn lahayd, halka 100% Garxajis ay u codeeyeen Ciro, 75% hadday u codayn lahayd ama 65% hadday u codayn lahayd Muuse Biixi oo serious ka noqon lahayd, wuu soo bixi lahaa. Sababtoo ah codadka ugu badan halkaasay yaalleen. Dadka dhinacaas waa dad reer guuraaya, waa dad colaado ku furnaayeen, waa dad in badanee doorashadaba ka qanacdo aanay damba ka lahayn. Laakiin Muuse Biixi Hargeysaa lagu riday, oo Gabiley baa lagu riday, oo Wajaalaa lagu riday, oo Berbera lagu riday. Cid la eersanayo kale wallaahi inaanay jirin.
Anigu saacadihii ugu dambeeyey haddaan kugu idhaahdo, markii doorashada 2 wiig ka hadhay, dadka ugu badan ee iga kaambeyn garaynaya inaan Muuse Biixi ka soo hadhaa xataa Habar Walma ahayna, Sacad Muuse ahaayeen oo igu lahaa Muuse Biixi wuu dhacaya, iskaga soo hadhay. Sacad Muuse ahaayeen. Maalin walba makhaayadaha annagoo murmayna ku kala tegi jirnay, laakiin waxaan ku adkaysanaya inaan mabda'ayga la odhanin Cabdiraxmaan shalay iyo maanta. Intaasaan hadlayey, intaasaan Kulmiye u doodayey, intaasaan Muuse Biixi u doodayey, intaasaan guulla doonayey. Afkayga ma ahayn haddana waan cararayoo ama waxaan doonayay baan ka waayey, ama lacagaan ku kaambeyn gareeyuu siin waayey, ama xilaan ka doonayey baan ka waayey. 7daas sannadood isma baan naaray xil ii magacaabay iska daayey. Agaasimaha TV-ga qaranka ee Yurub baan ahaa markii uu oo weliba aan hal bil ahaa. November 2017 baa lay magacaabay oo aan u joogay oo aan xilkii la wareegina, aan isaga dartii u joogay si aan campaignka u soo saaro. Markaan soo saarayna xilkii baan la wareegay. Bil markaan hayana wuu iga qaaday. Uma cadhoon, uma xanuunsan, uma dhibtoon, waayo xil Somaliland laga qabto aniga xaggayga wax macna u keliya ma jirto. Waxaan jecelahay inaan qaranka u hiiliyo, inaan qaranka dhiso, inaan qaranka garab istaago. Intii ka dambaysay 7daa sano madaxweyne ahaana ee aad intaa u arkayseen inaan oo maalin walba u doodayay oo maalin walba guushiisa jeclaa, 7daa sano waxaan u malaynayaa 2015kii iyo baanan waxaan 2021kii bay ahayd ama maxaa la yidhahdaa, aduu 3 sano ama 4 sano madaxweyne ahaa. Marka aanu madaxtooyada maalin maalmaha ka mida iida ku soo salaamay, aragti kaloo naga dhexaysay iyo aqoon kaloo naga dhexaysay iyo xataa war Cabdiraxmaan baa i hadle aan is aragno midna ma jirin. Haddana uguma dudaynin, weliba waan u ololeynaynin. Mabda'a siyaasiga aan qabaana sidaa ay faraya inaan ahaanin halkanaa wax ka waaya halkan u carar. Qolada guulaystay maanta waxaan leeyahay aad iyo aad baa isu dul saarantihin, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa isu dul buuxiseen. Mid nacayb Muuse idiin keenay, mid xil jacayl idiin keenay, mid maxaa la yidhaahdaa lacag idiin keentay. Intaba kolley in badanoo cadhoon doonta waan garanayaa, laakiin waxaan idinkula talinayaa laabta waxaa u sii daysaan madaxweyne aad doonayseen wuu guulaystay. Sidaa aan 7da sannadood anoo ku bilaa xila oo ku bilaa xoolo ah oo xataa ku bilaa maxaa la yidhaha aan milge ah oo aan odhan karin maalin qura xataa Muuse yidhi waa bal ninka Cabdiraxmaan iskaaga tusa, ayaan haddana ku ilaalinaya. Waxaan lahaa waa ninkii aad ku tacabtay, aad dooratay. Waxaan leeyahay xil ma wada heli doontaan, raaligelin ma wada heli doontaan. Isla shalay waxaan arkayay kuwii Cabdiraxmaan dhinac fadhiyi jiray ee ugu dhowaa oo shalay askari riixriixayo, laabta ka riixayo isagoo isla salaan. Saasay u dhici doontaa, la qabsada. Waxay u dhici doontaa inaad arkiba weydaan madaxweyne aad doorateen. Waxay u dhici doontaa in dad cusub oo aydaan garanayn idinka xigsan doonaan. Waxay u dhici doontaa in waxaa filaysaan aad ka waayi doontaan. Waxay u dhici doontaa in si aad jeclaydeen ay u shaqayn waayi doono. Intaasba waa idin hor iman doontaa, laakiin waxaa la rabaa inaad kaga baxdaan hal adayg iyo kayga oo kale. 7 sano aad Muuse Biixi iska ag fadhidaan, isagoo aan idin aqoon, isagoo aan magaalada idinka aqoon, isagoo aan idin rabin, isagoo aan haddii eebba ka dhigo maxaa la yidhaha inaad u hadashay in kale aan warkeedaba hayn, isagoo aan inaad isu soo kaambeyn garaysay iyo inaad madaxweynenimo la jeclayd aan ogeyn, ayaa la rabaa inaad ag fadhidaan. Waayo ujeeddada aad leedahay waxa weeye madaxweynihii aad dooratay wuu guulaystay. Dantaada qura ha ka eegin, adaa wax ka waaya ha ka eegin, qaranka u danee. Wakhti sii inuu qaranka ugu shaqeeyo, wakhti sii inuu maxaa la yidhaahdaa sida uu isagu rabo u shaqeeyo, wakhti sii inuu jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka midho dhalinteeda uu ku farcadeeyo. Ha mashquulin, ha ku ururin, ha xil ha ka doonin. Haddaad ka weydo ha ugu cadhoon, xoole haddaad ka weydo ha ugu cadhoon, milge iyo maamuus haddaad ka weydo ha ugu cadhoon. Intaa midna Muuse Biixi kamaan helin. 2017kiina waanu ololeynayey, waan ku dul dhintay, waanu soo saaray, waan u hiliyey, ilaa iminkana hilkii baan la garab taagnaa. Maalina salaamu calaykum ismaana odhan maalinta aan shacabka anoo ka mid ah iid ku soo salaamay madaxtooyada mooyaane. Waayo aragnimada iyo khibradda siyaasadeed iyo wadaniyadda intaasoo dhan faraysa. Intiina maanta guusha ka agdhoweyd ee mid waliba isleeyahay guushan adaa dhaliyeen, waxaan idinkula talinayaa waxaa iyo wax la mid a idinku soo socda. Albaabadaa laydinka xidhan doonaa, Madaxweynaha idin doortay aad doorateen isma arki doontaan. Madaxweynuu noqon doonaa 6 milyan oo reer Somaliland buu madaxweyne noqon doonaa. Ha cidhiidhiyina, ha diiqadaynina, ha ku ururina inuu qaranka u shaqeeyo. Inta uu kala soo dhex baxay ee uu u igmaday inay kalkaaliyayaal u noqdaanna xilalka u soo baxa u haniyeeya, isla markaana kula shaqeeya sida uu rabo inuu u shaqeeyo. Inta aan waayo aragayda kaga ahay, inta aan talayda ku siinaya shacabka reer Somaliland waa intaa. Walaalahayga ila midka ah ee guuldarraystana waxaan leeyahay, guushu laba nin kama wada qosliso. Waynu jeclayn Muuse inuu soo baxo, laakiin in badan oo inaga mid ah ayaa Muuse lugta haysay. Muuse maanta waa laysugu tegey. Cid walba oo fara maxaa la yidhahdaa Muuse xilkaa ka xayuubin karaysa way ka howlgashay. Inta ugu badanna, dhaawac ugu badanna, waxaan qirayaa maanta inaan cid kale la eersanayn in Sacad Muuse gaadhsiiye. Saacadii ugu dambaysay annaguna dadka aanu heli karayna ee Muuse u codayn karaya noolka ka bixinayna ayaa Inaw Siciid iyo maxaa la yidhahdaa Ismaaciil World Remit labaduba ay goob kastoo Sacad Muuse joogeen lacag ku bixinaya in kaadharka Sacad Muuse la iibsado, dabeetana qashinka lagu daro. Tolkii baa jabiyey, cid kaloo la eersanaya ma jiro. Laakiin maanta waxaan leenahay Somaliland ayaa guusha iyo dimuqraadiyadda ay gaadhay aynu kula shaqayno sida aynu guusha u jeclayn markii ay inoo soo baxday aan ula jeclaan la ciddii kale ee Ilaahay u gartay. Waa calaf, waa kursi samada ka qoran, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Haddaan maanta hor istaagi karayo anigu hor istaagi lahaa, sababtoo ah madaxweynaha aan u kaambeyn garanaya inuu dhaco marnaba raalli kamay. Wayse dhacday. Waxaan rajaynayaa insha Allah in qaranka loo hiiliyo, in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland loo hiiliyo, in dhammaanteen aynu qarannimo ku wada howlgallo, dabeetana aynu ku talagalno insha Allah